Maalin wanaagsan. Haddii aad aragto buugga la yidhaahdo Shanta Luuqadood ee Jacaylka, waxa uu u qaybinayaa dadku inay jacaylkooga ama jacaylka ay cid u hayaan ay ku gudbiyaan shan luuqadood keliyata. Luuqad wuxuu ka wadaa qaabka aynu ula dhaqanno cidda aynu jecelnahay. Ula dhaqno waxaan ka wadaa yacni sida aynu u dareensiino wanaagga ama jacaylka aynu u hayno cidda uu xidhiir nagala dhexeeya ama lamaanaheena ahba. Marka koowaad, buuggan wuxuu waajib kaaga dhigayaa inaad barato adigu luuqadaada jacaylka. Qofka aad jeceshahay sida u dareensiisaa inaad jeceshahay. Marka labaadna inaad fahanto cidda aad xiriirka kula jirto ama cidda kugu hareeraysan ee aadka kuugu dhow, inaad barato luuqadooda jacaylka. Tusaale ahaan, hadday qofka kuugu dhow dadka, haddii luuqadiisa jacaylku tahay in hadiyad la siiyo, uma baahnid inaad waqti badan siiso, uma baahnid inaad ereyo jacayla ku tidhaahdo, uma baahnid inaad dhiirigeliso. Sababtaa waxaad garanaysaa luuqadiisa jacaylka. Marka adigoon isdhibin oo aan luuqad kale oo aan qofkan lahayn isticmaalin, simply waxa kaaga filan inaad qofka qalbigiisa hanato ama aad jacayl badan inaad u haysaa dareensiiso keliya inaad hadiyad siiso. Hadiyadda ugu weyn aad qofka siin kartaana waa maxay? Naftaada. Buuggan hadda waa cusub yahay, waa markii koowaad ee la turjumo Af Soomaali loo turjumo. Waana daabacadda cusub ee hadda soo baxday. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad akhrisato. Maalin wanaagsan.